Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kulan kula yeeshay guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka sare ee xisbiyada Kulmiye iyo Waddani iyo siyaasiyiin xilal kala duwan ka haya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo lagu laaqishay xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo dagaaladii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex maray huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Markii uu kulankaasi dhammaaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray ciidamadii qaranka ee ku geeriyooday dagaalkii shalay, waxaanu Allo caafimaad u weydiiyey kuwa dhaawacmay. Waxaanu madaxweynuhu ka warramay sida xukuumadda Somaliland uga diyaargaroobayso dagaalka, waxyaabihii keenay iyo qorshaha siyaasadeed ee xukuumadda iyo qaranka Somalilanba ay ka leeyihiin.
Ilaahay baa mahad leh maanta halkan iskugu keenay madaxdii qaranka oo dhan intoodii badnayd ee magaalada joogtay. Walaalayaal, dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaan gudiyo dibadba, waxaan ka tacsiyadeynayaa oonu aada uga xunnahay dagaalkii shalay dhacay, dhibtii iyo khasaarihii uu keenay. Dagaallo badan oo 8 bilood socday waa markii u horreysay ee ciidanka Somaliland dhibaato intaa laga soo gaadho. Kuwii hore dagaaladii hore ku dhintay ee dalka u halgamayey iyo kuwii shalay dhintayba Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Qoyskoodiina waa ka tacsiyadeynayna iyo qarankaba. Kuwa dhaawaca ah iyo kuwa naafada ah dagaaladii hore halganka ilaa maanta qaranka difaacayeyna waajib qaran bay gutana, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qarankuna abaalkay ku leeyihiin waa ugu dadaalaya. Innagu haddaynu nahay ciidanka Somaliland, dhibaato inta badan maynaan arki jirin oo Ilaahay eenama tus jirin, inta badan guushun baynu lahayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in guddi xaqiiqa raadida loo saaray wixii shalay ka dhacay gobolka Sool.
Khaladka ama siday maanta wax u dhaceen, guddi heer qarana oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ah ku maqan, waynu darsi doonaa wixii dhacay. Markaasaan warbixintooda aynu helno ayaan ka jawaabi doonaa siday wax u dhaceen oo dadku aada isu weydiinayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dul istaagay waxyaabaha la gudboon shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee looga fadhiyo.
Somaliland maxaa la gudboon shacabka Somaliland? Marka u horeysa waxaa la gudboon dagaal maalin dhibaatadiisu kow inoo tahay in aynaan siinin niyad jab ama dareen aan tognayn oo ah in ay dhacday dagaal weyn iyo dhibaato weyn oo laga baqa. Waxaan u sheegaya shacbiga Somaliland ciidanka Somaliland inuu ciidankii yahay, inuu sidiisii yahay. Dhibaato way soo gaadhay, laakiin xooggiisii iyo fikirkiisii iyo geesinimadiisii iyo daljacaylkiisa intiiba waa sidii. Haddana wuu habaysan yahay oo waa degan yahay. Haddii Alla yidhahda dhibaataana deg deg baynu uga soo waaqsan doonaa oo aynu uga soo aargudan doonaa cadowga iswanta inoo dhibaatadaas inaga soo gaadhay. Waxay nala gudboon midnimo gudaheenna ah oo ah marka ay qaranka tahay inaynu qaranka meel uga soo wada jeedo. Gudaheenna tartanku waa xalaal, laakiin waa tartan ilaashanaya qaranka guud iyo danta guud. Waxaan uga mahadnaqayaa xisbiga Waddani iyo goliisa dhexe iyo fulintoo shiray iyo Cabdulqaadir oo la socda inay xalayna hadleen labada xisbiba, saa kale ay halkan noogu yimaadeen iyaga oo hawl qaran oo midaysan wada taladeeda. Shir baanu ka soo baxnay aanu 100% isku afgarannay qaranka midnimadiisa iyo difaaciisa iyo midnimada gudahaba.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa farriin waayeelnimo u diray shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacbiga Somaliland waxaan uga digayaa cadowga badan ee Somaliland qarnimada isu bahaystay wuxuu inoo soo gashaday shaar kale oo la yidhaahdo miidiya, oo iska yeelayo nin walba intuu soo duubo inuu Somaliland isku diro, inuu dhexdeena tafraaqu ka sameeyo, inuu inaga ina kala shakisiiyo. Taasi waa digniin aan leeyahay qaranku yuu dheg u dhigi. Maanta shacabka Somaliland oo qarnimada doonaya, oo intaasoo sano u soo dagaalamayey, oo intaasoo hadiye u soo huray, Oo intaba saa maala u soo huray goonimadii Somaliland ee 1960-kii 26-kii Juun la qaatay, waa sideedii aragtideedu. Halgankiina wuu socdaa. Maalin waxaa dhibaato yar dhacdeena inaniyo jabin mayso. Shacbiga Somaliland taa wuu ka adag yahay.
Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in Somaliland iyadoo isku duuban ay diyaar u tahay ilaalinta, difaacidda iyo sugista xuduudaha ay Somaliland leedahay.
Yahay wararka badan ee tashwiishka ah ee ummadda ku furan yaan dheg loo dhigin. Qarankii waa kan hawshaa uu ka midaysay. Insha Allahu Somalilandoo qaranana had kasta haggeedha waa gaarayna oo xorriyaddeedii 26-kii Juun 60-kii taagan. Uma dagaalano danaysi iyo cid cid ka doorbidaysa. Wixiise afgaran waayo Somaliland jiraan mar walba nabadaan ku dhawaaqnaa, nabad nabad ah lagu xaliyo cid walba, laakiin cid hortaagi karta qarannimada Somaliland ma jirayso. Ciidan iyo ummadna taasaynu diyaaru nahay, taasi waajibkeedu ahaanaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa farriin u diray beesha caalamka, waxaanu ka warramay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu sidiisii u shaqaynayo.
Caalamka waxaan u sheegaynaa dhibaatada yara sharcida inaanay dowladda Somaliland gelgelay, inuu qarankii Somaliland sidiisa u shaqaynayo oo hay'ad walba iyo ganacsigii iyo qaranku hawshooda maalmeedkeeda inay soconayso, inay department kasta, hadday xisbiga tahay, hadday tahay ganacsi, inay hawshii caadi u socoto. Caalamkana waxaanu sheegayaa intii aanu nabadda ilaalinay mandaqadan, hadday tahay badda cas oo dherarka ugu badan aanu hayno iyo hadday Somaliland gudaheeda tahay dalalka dariska ah, inaan awooddayadii nabadgelyada iyo nabaddii aanu haynay ee dariskana aanu la wadaagaynay inay halkeedii tahay iyo caalamkaba. Loo baqan maayo qaranka Somaliland maalinta ka dhacay. Qarankuna midnimo iyo adkaysi buu ka qaadaya, danihiisana wuu usii madoobaya. Insha Allahu waxaanu sugaynaa dhowaan Somaliland oo iftiinkeedii iyo mid ka sii wama yeelata, midaysan, dowladnimo, siyaasad, dhaqaale, horumar xooga ka samaysan yahay.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa tilmaamay in shacbiga Somaliland mucaarid iyo muxaafidba ay u duuban yihiin, islamarkaana ay ka midaysan yihiin difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in meel looga soo wada jeedo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaceeda.
Waxaan u caddaynayaa shacbiga Somaliland in xisbiga Waddani oo aan ku hadlayo magaciisa uu qaranka kala midaysan yahay dhammaan howlaha qaranka iyo difaaca qaranka. Oo ku celinaya mar labaad, shacbiga Somaliland annaga waxaanu aragnaa maanta wax walba waxaan ka horeysiinaynaa midnimada shacbiga iyo qarannimada ayaa kow noo ah.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.